War Cali Dhuux waa taageeraa, yay cay ku tahay? Cali Dhuux baan taageeraa. Cali Dhuux Aadan waa gabyaa, gabyaa dhalay oo philosopher oo Ilaahay hadduu kuu idmahayo one of the best wisdom Soomaalin dadka ugu tegey, xigmadaha ugu badan dadka ugu tegey Cali Dhuux Aadan ina Aadan Gorayo. Dee annagaa naloo jeedi, annagaad nagu dhaga hadli, annagaad naga hadli, annagaad noo jeedi, annaga ogaadeenu caqli Allah hayna siiyo, Ilaahay caqli hayna siiyo. Horta China caqli ma lagu iibiyaa? Haddaan kabla laxnahay iyo Daarood, waa inaan China Ogaadeenka caqli uga soo gadnaa. Wallahi, wallahi, saan macquul ma, this is not possible. Caqli marka dee weliba caqli use ah, caqli use ah oo oday caqli use ma la heli karaa? Caqli use ilaa mid brand new lama soo gadi kare.
Soo laba waa ku salaamayaan, adeer.
Adeer waa ku salaamaya, soo dhawow. Marka
Adeer, aad iyo aad baan ku salaamaya adeer.
Warwaa ku salaamay kaas Aad baa kuu salaamay saaxiib, adiga shacabkaba, filada iyo shacabkeeda waa salaamayaa.
Soo dhowow. Garaad waa ku salaamaynaa, soo dhawow.
Salaam boqortay saaxiib, salaam boqortay. Ma ogta horta ereyga dhooqaysi ee Soomaalidu isticmaashay inuu Cali Dhuux soo saaray? Ma ogta Cali Dhuux ninkaasaa soo dejiyey, Google ka soo dejiyey, saa ma ogta dhooqaysi?
Haa, ma Cali Dhuux, war Cali Dhuux philosopher bu ahaa.
Dhaawacu Haa, dhaawacu nimuu ku cusub yahay dhiigga farihiisa oo shalay toole kaa dhaansadaa dhoorre kula yaalla. Goorbaa rag baa kaa dhargay dhidibka kuu qaaday buuri, mogta? Dhankan ka hadlay markuu waa gabayga dhaalyadu leeyahay, dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii iyo dhixirka iska gooyaan lahaa dhuugga loo talaya waxaan cunaha loo dhaafinaya dhaashir baashir. Odaygu macal gabdhaha uu ku dhooqaysan jiray naagaha dhankii loo rogay dhinacna diidayna dhidigooshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada buuri, mogta?
Ma wallahi ninkaas philosopher bu
Ee dhaawacu nimuu ku cusub yahay dhiigga farihiisa oo shalay toole kaa dhaansadaa dhoorre kula yaalla buuri ya.
Shalayta kaa dhaansadaa dhoorre kula yaalaa. War ma ninkaas philosopher philosopher bu ahaa.
Shalay toole kaa dhaansadaa dhoorre ee goormaa rag baa kaa dhargay dhidibka kuu qaaday buu kuleeyahay, mogta? Uu xamayn jiray gabayga ninkaas.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Cali Dhuux Aadan wuxuu ahaa dadka ugu xigmadda barayn ee Soomaali soo maray uguna indheer garadsan.
Laba erey oo uu isticmaalayna adduunka sidii bay u haystaan.
Runta.
Waa labada erey, labada reerba way saameeyeen. Ereyga uu yidhi doqonkii ahaa, doqonnimadii ilaa hadda caqli waynu u laanahay, gun baanahay, reer Siciid maantay gob noqonayaan, maantay gob noqdeen, ma garatay?
Ar waxba gob maa, gun gun dhashay way ayaga laftigooda waxay gob yihiin. Gurigood gob noqon.
Waa labada erey ee dhacay, soo ma ogid?
Waa xaqiiq, waa labadaba waa xaqiiq wey. Dhulbahantana gob ma aha, Ogaadeenna caqli ma.
Offline bay galeen. Wuxuu yidhi moogtahay, wuxuu yidhi waan gumownay buu yidhi, moogta ee arligaas kaga reerku offline buu geliyey, ma garatay? Isagaa offline-ka u diray Dhulbahanta, wuxuu yidhi offline buu galay, ha la ogaado Daaroodow, ma garatay? Mid kaloo saddexaadoo u hirgashana way dhasho way jirtaayo. Gobolka Doolo wuxuu yidhi waa inay Daarood degaan. Wuxuu yidhi Daarood baan walaalee lahaa warasadiisii, wacad baan u kala qaad lahaa wadar ahaantooda, Wardheer baan wuxuu ku leeyahay doorwogaashan lahaa wabaga jeexsiiyo, Wardheer baan lahaa iska dega sida wadaadkii. Wardheer maanta Daarood ma wada degan yahay? Mareexaan, Leelkase, Geri, Harti, Ogaadeen u kudhamaysta. Maalintaana hal qoys baa deganaa, ma garat? Odaygu wuxuu ahaa sawiraa weyn buu ahaa, waxbuu saa u sawiri jiray hal mar.
War Saciido waa idin salaamay, abwaannimcana waa idin salaamay. Wacays.
Soo dhaw ku salaamanaa.
Waa kaa qaada kaa qaada soo
Niyo xalayna Saciido waana soo qaban weysay falanqeyntaan aan qayb ka gal lahayn. Bahashii waxa waaye waa lagu raftay bahashi, waana soo qaban weysay.
Amal soo dhawaada.
Ninkii ninkii Sambaloolshe ahaaba.
Haa, ninka Sanbaloolshe ah qolo kala utubraacaysi qoladoo meesha ka ceersaday, ma fahante?
War maya meeshaan
Midda kale midda kale dooda niyahow falanqeynta hala saxo. Beelaha Hawiye wax la dhaho ma jiraan. Beelo USC ku heshiiyaa jiro oo USC wada ahaa oo 4.5 kana isku dhinac USC nimo ururkaas ma ahane wada dhalasho kale aysan jirin. Mafahme? Marka maalin falanqeyntaas hala geliyo.
Oo 4.5 waxa u wada qaateen waa xisbiga UNC ma aha.
USC. Waa USC beelihii dagaalamo.
UNC ahaan Dhalasho ma aha.
Dhalasho ma ahan sida beelaha USC da, beelaha Daarood in saasay ahayd mogto.
Haye.
Dooda naga saxa, inkastoo hadda ay yara business ay hawla wada imaado oo dhuhu noo wada saxa marka.
Ma insha Allah wiilka Xawaadle waa arrin fiican wey.
War xalay offline baan ahaaye, ma UST, arrimaha UST iyo barnaamijkaasa?
Ma xalay waxaan falanqeynay 100kii maalmood ee Sanbaloolshe iyo Mahadkawaanle kii iska ooyi jiray baalkii Mahad Salaad Ikraan Taxliil Farmaajaa qashay, Farmaajaa wuxuu dilay, Xasan Cali Khayraa cunay.
Xalay waa Fogeyseene.
Ha, marka Mahadkawaanla xalay kor istaagnay in uu Sanbaloolshe 200 oo jeerna ka laandheeraysan yahay kana xiniye badan yahay. Marka laakiinse Sanbaloolshe markii la dabcaba in la falanqeeyo baa waxaa la dhahaa waa ninkii Qalbi Dhagax dhiibay. Markaas Ogaadeenku soo wada daataan eegada, maxaa looga hadlay Qalbi Dhagax oo maxaa laga sheegay Qalbi Dhagax yaa dhiibay?
Maya Dee olol olola ku raftay oo dhahay Qalbi Dhagax asigaa dhiibay iyo sheeko noocaas camal uu soo geliyay mogta.
Marka Haa, marka niyow, horta haddaad reer wada booga tihiin, anu waxaan kula talin lahaa Ogaadeen TikTok isaga bax, reer wada booga
Siciidow, ma maqlaysaa? Siciidow, may maqlaysaa?
Haddii aad booga leedahay ama barasta aad qabta buri looma soo baxa banaanka miyay ahayd horta?
oo meeshii la taabtaba damqanaya.
Waa ilaa ni waagi horaa dee moogtahay hadda
War salaamu calaykum.
War meeshii la taabtaba, war meeshii la taabtaba reer ay
Horta ma lay maqlayaa?
Calaykum salaam.
dhacaamayso oo dhushuumayso oo wada ooynaya Ogaadeen, anu waxaan dhihi lahaa social media isaga taga walaalayaal, meeshaan kuma noolaan kartaan mana joogi kartaan.
Siciidow.
Wixii laga hadlaba waad dhibsanaysaan, way ina gubaysaa, waad karaxsanaysaan.
Siciidow, horta may maqlaysaa inaader?
Waa ku maqlaya, haa.
Inaaderow, horta Nimcaan Guud wade abwaanka waa salaamaya, adiga waa ku salaamaya, dhammaan dhalinyarada halkaa isugu timi oo dhan waa aan salaamayaa. Hal fikir oo aan qabo baan rabaa filada inaan kaga faa'iidaysto adigoo raalliga ah.
Waa gartay.
Adeerow, waxaa jirta goobahan lagu googoosto ee lagu kaftamo sida Villagan ama dhammaan social mediaha, si walba raggu isugu iman karaba wax ku dhex maro. Waxaan arkay markii anuu nin Majeerteena baanahay, markii Ugaadeen iyo Majeerteen wax kala galaan, hal erey ay ku soo celceliyaan oo odhanaya "Hebelow, Nairobi waad iman doontaa", iyo laba wiiloo qaaqaawan oo cabtooya oo intay TikToka soo fadhiistaan. Tusaale ahaan, yaamaha waxaa aada u socotay abwaan Hanad yarka xirnaan jiray oo Isaaqu xiri jireen oo Ogaadeen, ma garanaysaa? Dhalinyaro yaan
Xirnaan jiray baa weli wuu xiran yahay ninka xiran dheh.
Haa.
Lama soo dayn.
Dhalinyaro ma garanaysaa Nairobi ku dishay horta, ma garanaysaa?
Ah.
Ayaa waxaan arkayay isbuucan dhexdiisa iyagoo mar walba intay soo qaataan yarka yare Majeerteene la yidhaahda Jabra, iyagoo leh tiimkaasow baana la yidhaahdaa, Nairobi baan kugu sugaynaa. Filada marka waxaan halkan marsiinayaa, anigu wadankii baan joogaa, weliba Ogaadeenku dhulal dowlad leh bay iyagu degan yihiin sida Itoobiya iyo Kenya, oo meel laysaga dacwoodo iyo haddii ay waxna galaan iyo system aan iyaga ahayn aanu marti uga nahay bay iyagu joogaan. Laakiin waxaan halkan u marinayaa, hadday qof Majeerteena u hanjabaan, hadda waa hanjabaad inay wax yeelaan maaha, oo wallaahi aan kafta naga ahayn. Annagu waddankayagii baanu joognaa, waa hubaysannahay. Wallaahi haddaan 10 Ogaadeena dilo, cid inaan hataa aanan ka baqayn in la ii qisaaso. Marka wixii kaftana iyo gabay laysku karbaashay iyo tulnimo iyo inay nala dhasheen waanu ogolna, laakiin qof baanu bugabugaynaynaayo, cabtooy baanu nahayo, Jabrow car Nairobi imow, iyo marka tusaale ahaan Jabro iyo ay Xuseen Kibrey oo kale wada ciyaarayaan, uu kusoo celin goormaad Nairobi imanaysaa? Waryaa, Boosaasa waxay ku leeyihiin xaafado dhan. Ninkii Boosaasa ka yimi waa uu garanayaa, oo Tuulo Absame iyo Heblow la yidhaahdo Garow way joogaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi, haddaan dhashiiko ku foorariyo dee inaan aakhiro iyo Ilaahay ka baqa mooye, inaanan anugu qisaasna Ogaadeen la ii qisaasayn. Nin Majeerteenoo dhulkiisa joogana waana intaasaa sanfiilada marin lahaa. Aniga tuuba raacigama ah, laakiin waxay iga tahay daacad bay iga tahay. Nimanka adabdarrada dadka ha ka daayeen meelaha ay nooga badan yihiin marka loogu yimaado, yaynan oranin mindi baanu soo qaadanaynaa, fiideo baanu qofka ka duubaynaa, waa bogobogeyn. Haddaa fiideo bogobogeysaan, annagu aakiyo halka noo tiirsan.
Oo halkeebay dad uga badan yihiin Inaad halkeebay dad uga Nairobi baa dad uga badan yihiin.
Tusaale ahaan waxay dadka ugu hanjabaan Nairobi.
Maya, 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 Dhegeyso. Waa khalad, waa khalad, maya, waa khalad.
Waxyaabahan la yaabaan kuu sheegaya Siciid.
Nairobi niman Kuuriya la dhahaa iskale.
Nairobi hadda waxay yaamahan oo dhan socota TikToka ka socota. Hadda eeg, wixii serious baa anugu u hadlayaa, way ku hanjabayaan. Annaga hadda guriga aakaa ii tiirsan, haddaan laba surin ka wareego waa kala xulanaya, xataa ma Maxamed Subayr baa tahay, ma Cabdallaa tahay, ma Bahgari baa tahay. Haddaan dilana, Siciido, dhulkii waad garanaysaa, aniga cidna ii qabsan mayso. Nin Majeerteeno weliba Maxamuud Saleebaana baan haddaan dilo, wallaahi baan Ilaahay inaan ka baqa mooye aanan cid i weydiinaysaa aysan jirin, sistamna uusan ii qabanayn.
Cayso, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya.
Ha, horta kaasoo waa ku salaamayaa. Niyo horta social media waa aalad lagu kaftamo. Nimankaasi markay ereygaa leeyihiinna kaftan bay u isticmaalayaan, adigana hadalkaaga kaftan baanu soo qaadanaynaa. Daarood iyo Soomaali meel kasta way wada joogtaa. Majeerteen Qoraxay iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur bay joogaan. May maqlaysaa abwaan? Sida ay kuwani u joogaan Gaalgacyo iyo looga helayo Boosaaso iyo looga helayo meesha la yidhaahda Garawe, bay iyaguna waxay u joogaan Jigjiga. Ganacsato waaweyn bay ku leeyihin Majeerteenku, Harti oo dhan baa kule.
Waxay ku leeyihiin Dhagax Buur bay ku leeyihiin. Dadku waa ehel, xigtiya xigaal weeye. Marka fariimaha noocaas ah inagu fidinina, inaga daaya. Dadku waa ehel. Waxaa iska jira adiga waxaa laga yaabaa xilligaas dad wax magarata ah baa jira oo dhalinyaro ah oo ereyadaas ka qaadanaysa. Marka kadaa kaaso ma garata, dadku waa wada ehel, way wada joogaan, waana las wada dhalay, waana la wada dhashay, Soomaali oo dhan baa isdhex joogta, ma garata.
Nimcaan Guulwado, abaan horto waa mahadsan tahay taladaada. Dadku waa dad wada dhashay, walaalaheen ma yihiin? Haa. Waana ku faraxsanayna walaalaha yihiin. Wixii xataa guul iyo horumar ay gaaraan waa inagoo dhanba waxay noo tahay sharaf. Laakiin anigu social media waa ku jiraa, waa daawadaa, meeg ma qaato, inaan qaato ma rabo.
Adoo halkee joogtaa, walaal? Halkee joogtaa?
Tuubaraaciga ma aha. Hadda wadankii baan ku suganahay, hadda caawa wadankii baan joogaa.
Magaaladee joogtaa, magaaladee?
Haddadan aan kula hadlay Boosaasaan dhex joogaa.
Boosaaso haddaad joogtid, niyow, intaad videoga noo daartid afar qof oo ogaadeen adoo lugaha iyo gacmaha ka soo xiray, mana tusi kartaa?
Boosaaso madaxaa la iska duubtaa, soo moogid? Meeshaas waa meesha kale atee qofka la dilo aan la Waana la wada
Siciid, horta way maqlaysaa?
Afar qof oo Ogaadeen, afar qof oo ogaadeena lugaha iyo gacmaha intaa isugu soo xirxirtid, video ma naga tusi kartaa oo dhahaysid farfariista halkan waraa ogaadeen baa tihiin baalayo cagaha?
joogaa.
Siciid, horta may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, mana tusi kartaa?
Horta waa mahadsan tahay aan hadlaana. Hadda micnahayga ama targetkaygu xilligan aan kula hadlayo micnihii ma ahan Ogaadeen baan duulaan ku ah. Halkan meegag baa lagu qaataa, Ogaadeen iyo Majeerteen, Mareexaan iyo Majeerteen, Geri iyo Majeerteen, Dhulbahante iyo Majeerteen. Meeg waa meeg, waa fahmi karnaa, waa niman tola oo walaalo, halkaas waa laysu baanayaayo, waa laysku gardaroon karaa, waa fahmi karaa. Weli ujeedkayga hayga leexin, ma aadan fahmin. Kaftan iyo bacbacna waa aan fahmi karaa, laakiin hal waxbaa iga gedmi weyday. Laba nin oo dhalinyaro ah baa waxay TikTok wada ciyaaraya. Hadda kuwa mayga qaataba maaha waxaan anu aan ka hadlaya. TikTok wada ciyaaraya, maanta o dhan waxaa lagu soo celcelinayaa Nairobi goormaa imaanaysaa, iyo inkii yarkii kuwii dildili jiray intay yar Majeerteera sawirkiisa soo qaataan, Nairobi baad iman doontaa. War haddii Nairobi uu yimaado aad wax yeeshaan, war inaadeer Boosaasaad joogtaan oo Gaalkacyaad joogtaan oo Buurtinlaad joogtaan oo Qarraad joogtaan oo meel kastoo Majeerteen degan yahay baad joogtaan, oo dhulkayagu dowlad male, oo haddaanu baroonku furanina cidna noo qabsan mayso, oo system aanu ka baqaynaa ma jiro, laakiin Ilaahay baanu ka baqaynaa, tolnimaanu ka xishoonaynaa. Hadalkaygu taasuu daaran yahay. Siciidow, haddaad aduu xataa even haddeer aaminsan tahay ninkan waa nin iska hadlay, wallaahi hadli mayo, oo bilaahi hadli mayo, oo tallaahi hadli maye. Hadday qof buga bugeeyaan, qof baan u dilaynaa, waa u dilaynaa.
May maqlaysaa inaad horta aniga wacayso?
Waa kuma qabanaa.
Inaad Horta may horta hawsha halkaas ma gaarin. Dadku waa dad ehelo wada dhashay oo tolo walaala ah. In la isdilo iyo dhibaato iyo problem meeshan waa kaftan, waa it's all about social media.
Ha ha ha, waa la isku kuleelsadaa, waa la iska xanaajiyaa bes.
Waa la kaftamaya, waa la kaftamayaa, waa la iskuleynayaa, waa la isu laandheereynayaa.
Ha, xanaajiyaa bes.
Dadkuna waa dad wada ehela, wax isdilaya hadda hadday dhahaan Nairobi haddaad timaadidna, ayaguna dadka dili maayaan, dadkan kalena dili maayaan. Dad kaloo ehelo wada dhashay weeyaan.
Ayagaas ka ugu horreeya soo dhaweynaya waa iyaga weeyaan, waa iyagaa soo dhaweynaya.
Marka waxaan waa iska social media waaye, iskuleyleysi iyo isshidasho iyo marka dadka aanan fahansanayn haa baa dhiig ku kacaya.
War Siciidow, may maqlaysaa? Siciidow,
War filada waa
Marka waxa ayaa serious loo qaadan. Soo dhow, boqor.
Waa Siciidow, ninkan hanjabayo oo boosa dhex jooga muxuu yahay? Hadda isaganba soo xireen, ha sheego meesuu joogo. Wadanku dowlad buu leeyahay, amni iyo kala dambeyn buu leeyahay.
Ciidamada PSF baa soo galay.
Libaano, Libaano, bar Dhulbahanta maahay walaalle.
Ne
BS taan ku dhex jira, ima soo qaban kartid, boqorow.
Hadda markaad leedahay waddanku dowlad buu leeyahay, haddaan soo xidhayaa, yuusan soo cararin hadda adiga
War bah Dhulbahanta ima soo xiri karto, Nimcaano, hawaalin ninkaas.
Waa bahdir, waa bahdir ninkani, laakiin bah Dhulbahanta isaga halkan ku xidhay, halkan isaga lagu xidhay, habeen walba waa la soo qarxiyo, waa la qabtaa isagoo isaga loo dan leeyahay dagaalo kala dhacaan.
Waa ku salaamaya, waa kula kaftamaya.
War Wacays waa ku salaamay, laakiin waxaas waa iska kaftamaysa, ruuxaagu waa ku dareemaya, laakiin dadku waa tol. Deegaanadin waa la wada joogaa, meeshan waa lasaga kaftamaa. In kaftamaya inaad tahayna cid walba way fahmaysaa, ma garatay? War maxaa lahay salaami ma dhammaadeen?
Wallaahi oo bilaahi caanimana ka raadin mayo, laakiin seriously baan u hadlayaa. Waxaa jirtay wiigan gudihiisa niman dhalinyaro nin sawirkiis la ordaya oo maxaad xoola kuma laha, isma yaqaanaan, Nairobi goormaad imanaysa?
Arrintaa ma dhibsatay wacayso? Ma dhibsatay arrintaa?
War hadday walaal hadday Nairobi iyo goormaad imanaysaa laisugu xuuxiyo Boosaaso, Liibano, waa aad garanaysaa dhulkay ka degaan, tuula absama aayar loogu leexanaya.
Adiga laftigaaga waxay ku yidhahdeen ogaadeenku, waxay kuleeyihin kolkaga haddaad xiniya leedahay eegaba imow Nairobi, eegagan imow bay kuleeyihin, waa kuwa kusoo qoraya kolkaga haddaad xiniya leedahay huunno eegaga imow Nairobi aga, saasay soo qorayaan hadda.
Waa runta waa.
Horta Maxamuud Saleebaan kee tahay? Maxamuud Saleebaanka qaar baan boos awood ku lahayn, Ogaadeen kaga awood badan yahay.
Waxuu Saleebaan kee tahay horta, Wacaysow?
Walaal Liibaanow, Maxamuud Saleebaan oo dhan iyo Majeerteen oo dhan horta Boosaaso.
Amay Dhaartaasu amay Maxamuud Saleebaan ahayn.
Iikaade Siciid Maxamuud Saleebaan oo dhan iyo Majeerteen oo dhan waa aad og tahay baa Boosaaso awood ku leh. Adigu nin Cismaan Maxamuuda oo Maxamuud Yuusufa oo waxaa tahay bah Dhulbahantaa, aniguna kaama fogi, saa u ogow. Weliba anugu markaan wax geysto haddaan sii sheegay, ninkaas Australia jooga timajaruna ku haystaa, isagaa u dhimanaya Ogaadeenka Australia jooga.
War boqor War boqor, anigu war haddaa
Isku jifi baanu nahay.
War ninkaan Liibaan.
ku fahmay. War haddaa fahmay.
Ninkan waa nin midiyaa fahansan calaa dhalay. Ninkan midiyu fahansan yahay.
Oday Liibaan habu haystaa.
Ninkan midiyu fahansan yahay.
War had
Galaan darsatay gadaal.
War
War waxaan Liibaan 99 maaha miyaa?
Salaamullahi calaykum dhammaantiin.
War
Dee Liibaan 99 lama dhaho, Liibaan 1998.
Ma maqlaysaa, Wacaysow?
Ma bah ninku ama bahdir yahay isaga laftigiisu Liibaan u
War war boqorku waa wiil reerkeena diiday, anaa aqal. War boqor, waa ku salaamayaa, Wacaysow.
Ninkan reer Nairobi maya horta? Nairobi weligii ma tegey?
Oo marka inaad maxay tahay?
Wacays Nairobi weligii ma tegey? Fariimaa la isoo qorayaa.
Badabdaradan bahdir ee aad magaalada wada gelinaysaan, Liibaan timuhu jaraa iyo Liibaan maxay tahay?
Tuubaraaca xalay filadu ka socday, Liibaan waa kusoo gaarsiinay. Si laba nin baa nin dirsaday Australia in video lagaa soo duubaado tibajara jaray. Waa yaabnay, nin Maxamed Yuusuf oo tibajaraya xaggee lagu ark?
Siciidow, ninkan waa baltookar weyn dee, ninkan wagaras Wacays.
Wareedha, Wacays weligii Nairobi ma tegey horta? Niman baa fariimaya soo qorqoraye. Ninku weligii Nairobi ma tegey horta, Wacays?
Su-aasha waa weydiinayna.
Weligay meel Daarood dego oo harti dhaafisan ma arag, dhul geri xataa ma arag, inaan tegayana ilamaa.
Dee in adeer jiir haan ku weynaaday baa tahay.
Haddee inaadan intayadaaba nagu filane, hanjabaadda hanala ka daayo.
Maya, hanjabaaddu waa hadal. Waxaa la yidhi, moogtahay, meeshan horta waa social media, waxyaaba intaa ka badan baa laga sheegaa. Nafti hafar waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa meega halkan lagu kaftamo waxaa la yidhahdaa arrimaha meeg buu hebel qaadanaya. Haddaad maqasho waa nafti hafar baa la yidhahdaa. Awogay baa awogaa diray baa lagu oranayaa, odayaal dhintay baa dembi loogu qirayaa. Waxaa laga yaabaa xilligaa inaysan iyagu qirsanayn. Waxyaabahaas waa iskuleylsi iyo ka xanaajin baa la yidhahdaa. Social media waa la iskaga xanaajiyaa. Wadankii markay dadku wada joogaan, dadku waa wada ehel, caanaha iyo maaragtay kafeegaa la wada cabayaa, waa la wada qaylayaa. Marka qabaayilkuna uu ka ballaaran yahay, qabaayil kan 1% baa reer walba kasoo gala, ma garatay? 0.1 ma noqon karaan bulshada kasoo gasha. Marka it's not fact waxaa median ka socda. Daarood iyo Hawiya intaas ku haysta, dowlad bayna wadankii ku wada leeyihiin, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne yihiin. Marka waxba kuma dhex jiraan dadka iscayrsanaya, waa dhalinyarada social media ku jirta, ma garatay?
Kama jirta, madaxweynaha Soomaaliya fadhiya waa madaxweynihii hore, annaga dowladdaas nama matashay.
Puntland Walaala fiiri, Puntland hadda TikTok marka la joogo ma jeerteen baa la fiiri, waxbaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Maxaana waxaa ku dartaa
Puntland marka TikTok la joogo ma jeerteen baa le, waa markaynu aaladan joogno. Wadankii marka la joogana Daarood iyo Soomaali kala wadale markaa wadankii la joogo, waa fahamsan ma?
Waa Puntland Daarood oo dhan baa leedahay.
Maxaanow, waxaa laga helaa Soomaalida, waxaa laga helaa laba nin laba ninoo Nimcaanow, Soomaalida waxaa laga helaa
Maakhir markaa TikTok la joogo madaxweyne leedahay, may maqlaysaa? Xiriir lehna waa dowladoo leelkasa iskale. Mareero waxaa iskale Dashisho oo waa dowlad. Waa marka TikTok aynu joogno, still TikTok aan joognaa, mogta?
Ma inaad xataa wadankii marka la joogo Maakhir waa dowlad oo Khaatuma waa dowlad oo Xariirland waa dowlad oo waa wada aqoonsannahay.
Yaa madaxweyneyaalka Xariirland yaa dowlad ka?
Leelkasa Xariirland iskale tolkayo Ilaahay sharaf iyo karaamo ha siiyo.
Waaya, su'aal baan Okay, halkaa su'aal baan kaa weydiinaya marka. Waayahay, halkaa su'aal kaa weydiinaya marka. Waxaad tiri anigu TikTok
Ninkaan Majeerteen saxa ma mar hadduu xiriir laamba dowladda oo Maakhir oo yaa u talin lahaa dadkii oo dhan haddaa fasaxday
Usug sug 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 marka sug.
Hadda reer Maxamuud oo idinku Goldogob baad baashi Goldogob baad haaf degtaan oo Xariirland
Maxay tahay arrimahan?
Maya, sug
halkaasaa Siciido ka xanaaqaysa.
Fasaxdaan yaa loo talinayaa marka waaye?
Reer Maxamuudku Goldogob bay bardegaan.
Ninka maan su'aala weydiino. Siciidow, Siciid, ma ninka su'aala weydiino. Siciid, waxaad tiri anigu waxaan kuu sheegay wadankii halkan inay isku mid ahayn. Halkan waa la iskaga xanaajiyaa dadku, halkaa markay joogaan waxaan ma dareensana xataa, waa saan aaminsanahay caanaha iyo shaaha iyo kafeegaa la wada cabaya laakiin su'aal baan ku weydiinaya.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Meegaga halkan lagu qaataa hadda waddanka waa ay saameeyaan.
May way dhegeystaan. Maaha, way dhegeystaan dadku, wax bigdhiila ma jiraan. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, Khaatumo waxaa lagaa rabaa madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda iska dhaaf, wayba leedahay Khaatume. Maakhir waxaa lagaa rabaa madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda, waa Maakhir dowladda beesha Warsangeli.
Caanow, SSC haddaa ogoshahay Maakhir maxaa ku diideysaa?
Waxaa lagaa rabaa war bal sug War hedhaniyo sugdanaynayno dee TikTok aanu ka hadli maayo, fakti baan ka hadlayaa. Waxaa lagaa rabaa Xariirland.
Madaxweynaha Maakhir anaaba kuu sheegaayo, madaxweynaha Maakhir waa Shiin Culey, ku-xigeenkiisuna waa Axmed Fawcad Dawaya, waa saas weeyaan.
Sug sug sug, ninkan aan weydiiyey. Madaxweynaha ma adiga?
Ma madaxweynuhu waa Shiino Culey, Shiino Culey waa madaxweynaha Maakhir, ku-xigeenkeeduna waa Axmed Fawcad.
Inaadeer
Waayahay, su-aasha kalean ku weydiinaya markaa waxay tahay, dowladda Xariirland madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda dowladda Leelkase, Anu Puntland baan ku wada ogahay.
Anaa kugu haya dowladda Xiriirland. Xiriirland madaxweynaheedu waa gabadhii maanta dhowto geemka loo ciyaarayay, Sihaam Genyo madaxweynaheedu waa.
Yaa ku-xigeen u ah?
Murtimaal wey.
Ku-xigeenkaasuna waa Deeq Geesood.
Murtimaal. Murtimaal baa.
Deeq Gees.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa madaxweynaha beesha, madaxweynaha Mareere State ee dowladda beelweynta Dashishi ayaa lagaa rabaa, madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda. Waa cays bay
Colow baa colow.
Madaxweynaha Madaxweynaha maya, colow maaha.
Colow baa.
Madaxweynaha Mareere State ee Dashiishle waa gabar la dhaho Farxiyo, waxaana qaba nin reer Maxamuud, ma garata? Madaxweyne ku-xigeenkeeduna waa asaga.
Gacan balantiin hal booskii reer Khalafteni baad u fadhiisateen miya?
Hadalka wax naga siisan waa idiin qabiranaya.
Marka halkaa waxa ka cad, still TikTok baynu joognaa, wadankii dadku waa hal dowlad iyo hal masale ku wada fadhiya.
Warseelooni hadalka wax naga siisaan waa idiin qaqabiranaye.
Aad iyo aad.
Hadalka ma wax naga siisaan? Waxba waa idinku darsan weynabe, waaba na jirteen banimayo.
Soo dhow inaad ku salaamina.
Daata markaa ka hadlaysay reeraha Soomaalida ayagaa dadka iska xiga. Waxaan xasuustaa reer casarkii isdagaala, habeenkiina casho wada cunayo. Marka Soomaalida waa saas, laakiin wixii TikTok foolxumo kalaaba imaatobaniyo afku xooglayaashii dadkii qoryaha wata waxaa ka dhibaato badan kuwan TikTok fadhiya, ma garato, oo ku faanayo qof dhinto meydkiisa intee meel lasoo saaro lagu dhahayo waxaas baan kaa dilay, kaala soo doono. Marka dhibaatada ugu weyn baa adeertan social media usoo guurtaba fadhi ku dirirkeeda, dagaalkii iyo dhibaatooyinkii.
Maya, ninkii waaba nin bala aba wacays culowgaadu madaxweyne ka dhigay.
Hadda waa Ya, Nimcaanow.
Khadra, soo dhaweyn adeer.
Nimcaanow. Nimcaano, waa idin salaamayaa waraa dhammaantiin. Madaxweyne, waa idin salaamayaa. Siciidow, dhammaantiin saa u dhantihiin. Horta Nimcaan waxaan leeyahay, niyow, bal dowladda magaceeda horta naga sax. Puntland ilaa iyo caawa waa ku mashquulsanaa. Muxuu ka hadlayaa? Puntland, Puntland, Puntland.
Ha, dowladda Puntland, dowladda Puntland.
Puntland ma jirto. Mudaharaadka naga daa, magaca noo sax. Taas waa taas.
Ay, Puntland.
Puntland waxaa iisoo hartay, niyow Siciida, waxaa arkaya ninka Brown ahaa. Maanta dhan waxaa furnaa qol, maanta dhan calanka buluugaaba ku dheganaa. Ma aqaan, waxbaa jira, waxbuu gocanayaa wiilka yarkaa habartuu ahaaye. Bal filada caawa ha lagu soo daro. Maxaa jiray mudaharaadka caawa jiray oo uu calanka buluuga ugu dheganaa? Wuu soo qoslayaa. Bal ha laga wareysto filadana. Dee xaqa iska ridaya. Waa idin salaamayaa, hoos baa idin tegayaa, igu soo bedel isaga.
Maasha Allah, horta waxaa dhacday xalay baa xilli dambe oo ay leyd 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 ii tahay oo aan ugu talagalay inaan meesha ka baxo baa dood waalan bilaabatay. Doodda ayadoo qabiica xalay meesha ka baxnay. Doodii buu kolley Baroon dhammaystirayey oo Soomaaliya iyo shanta Soomaaliyeed iyo calankan iyo marka sheekooyin badan way iska jiraan oo iska kuqaala oo wixii lagu xiray weeye ninkii taakeeya ahaa, calanka Soomaaliya ma laha iyo waa calanka shayaadiinta iyo West Florida iyo Baroon. Marka nin xabsi u socdo u egyahay. Ha astaamaha dadka lagu xiro waa astaamahaas weeyaan. Marka Baroon nin xabsi u socdo u egyahay. Insha Allahu tacaala abti guulaysaan ku leenahay haddii lagu xiro.
Igu soo bedel, waa u deganayaa, laakiin caawa maxkamad fiican in la saaro weeye si
Ha.
Hadda Hadda ma jidkii Sufyaan
toos ah.
Aniga ma lay dhiibayaa? Fila gang waa salaamaya, madaxweyne.
Waa ku salaamayna, aan soo dhawo ku dhiibaya marka. Marka marka ninkaasu horta hawshaasuu ka hadlayey, waana dareemay, waana wax jira weeyaan.
Okay,
Calanka Soomaaliya ni oo calan Talyaani sameeyeyna ma aha, calan West Florida laga keenayna ma aha. Maxamed Cawaale Liibaan baa keenay, alifay.
Annaga xalay isku ogeen Maxamed Cawaale Liibaan waa Xuseen Ismaaciile, fursadaha lagu riixo calanka hala dhaho ma samayn. Soo adigii hawsha adaa fursada adaa soo riixay, maxaana iigu saarisay?
Shalay maanta Xalay waa marqaansanaa xalay.
Fursada asagaa soo riixay, Xuseen Ismaaciilka asagaa soo riixay.
Siciidow, ninku waa nin Axmed Qaasine.
Hadalkiisa keliya qaadatay xalay talo waa marqaansanaa.
Waa nin Axmed Qaasine, xageeba Xageeba Xuseen Ismaaciil ugu riixaysaa ninka?
Hadalka halkaas ka martay.
Waa naqaan.
Ma Xuseen Ismaaciil ma maxaa Cawaale Liibaan Axmed Qaasimna ma Xuseen Ismaaciil ma waa nin Aadan Qaasina, Aadan Qaasin weeyaan.
Axmed Qaasim.
Axmed Qaasin ka isla dhasheen, laakiinse xaqiiqatan horta dee taariikhda reer Maxamuud oo dhanba waaba Qaasinkaasba. Haddaad maqashid Abokorka qofka ugu caansan waa Gaarhaye weeyaan. Saas ogaada, qof kale oo la yaqaan oo waa reer dhan taariikhdoodu ay Gaar haya tahay.
Oo reer Maxamuudku ma saddex buu kala baxaa, Siciidow?
Maya, waa labo, laakiinse de labadaa kala laandheeraysan oo kala caansan. Dadkan reer Maxamuudkan aad maqlaysaan oo dhan waa wada Qaasin weeyaan. Abokorku waa dad iska reemi iyo xoolaha raaco oo bahalkii
Reecal Dhaago ma Bukurka mise waa Qaasinka?
Reer Caldhaag waa Abokorka weeyaan, ma garat?
Waa laandheerayaasha halkaasay jiraan.
Dee qof la yaqaan Haram Cad baa ugu caansan reer Caldhaa, ma garat?
Qof kale iyo alla ilaha iyo masiicibta.
Halkaa waa u hoos gelisay sixibta.
Ma degtay malak. Ah, ya.
Meesha waa la dhinac fadhiya.
Ah, war Siciidow, salaadii maqrib baa ii dhoway, halkaa maa ka siira dhuftay yar.
Sida.
Masaajidkaan ku socdaa waa si waan gelayaa iyo sheegid jamaacad igu buuxsaminaya. War bararo, waqti waan ku salaamaya marka ugu horeysa, aad baan ku salaamayaa.
Salaamullah, aad baan ku salaamay.
Abti, habeen dhow jaanis baan kuu waayey, habeen dhow to inaan ku xaal mariyaa rabay. Nin odaygoo reeraha iyagoo xoogaa yara cabsan baa soo agmaray, aan ka raali gelinayaa. Reerka hadda kahor baa la sheegay oo reerka Dhulbaantuhu saacadda doonaan ba iska dhaansadaan ba yaa reer Jaacwaal baa leeyahay igu qaado. Marka abtigana waa yaa Haa abti, arrinta xaal baan ka bixiyo, waa goboni baa samaysaa.
Maya haa kaas loo qaban loo qaban.
Ninkaas Siciid laba nin fiilada habeenka reerka ku socotay malaa way soo caansaaraysa reerku baryahan muddansanaa way soo caansaaraysa fiilada qudhadu si way magaranaysaa soo fiilada habeenka. Waa dhiw, taasi waa taa. War marka hore waan salaamaya, marka xigta MR waan salaamayaa. Yow meesha de shalay wixii ka dhacayna waa ka xunnahay. Horta waxaan baaq nabad u dirayaa beesha Fiqi Maxamed iyo nimanka Mareexaan. Fiqi Maxamed vs Mareexaan. Waxaan leeyahay nima yahow, Ilaahay beerkina barcaasu mariyo, colaadda joojiya. Waa maqrib, waa maalin maalmaha khayr. Horta nimankaa waan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay nimankaa waan u tacsidanaya dhammaantood labada dhanba, Fiqi Maxamed iyo Mareexaan. Marka taasi waa taas. Waa dhew hadda nin baa iga yaabiyo, wuxuu ku leeyahay wadankii baan joogaayo waxaa igu dhacday cuqdada ogaadaan baa igu dhacday ninka odayga Wacays. War waxana meeshan meegag baa ka dhacaa inaan meega cuqdad male, waa la iska kaftamaa. Ogaadeenkii Dhubaanto 100 years bay soo kaftamayeen, wax cuqdadoo maaqula kama xanuunsano. Yo idinkuna intii TikTok la joogo maad kaftamaysaan, cuqdada ha u qaadanay nimankaa ogaadeen. Nimankaas waa indhihii Daarood, waa boqortooyo, waa indhaha keliya aan wax ku aragna, Daarood wax ku arka maanta. Marka niman yahow, weliba ninkaa Wacays baan leenahay, yaan cuqdada kugu dhacna ogaadeen baan xidhanayaa iyo Boosaasan ku xidhanayaa iyo meesha la yidhaahdo Nairobina inaan cidi kaama laha. Anytime you welcome, iska imow, cidi ku xidhi mayso. Dhul baro, waxaa ti dhulka Majarteen kama dhaafin inaad soo yara gudub Goldogob kaalay, waxaad timaadaa Caabud Waaq, war dhulka soconiyo markaasaad cuqdadu kaa baysaa. Ninkaa horta inta ku dhaafaya. Nimanka ogaadan aniyo hala soo dhaweeyo, waa boqortooyadii. Waa idinkuna waxaa leedahay xil baad haysaane, u dulqaata dee Daaroodka dulqaata oo Soomaali u dulqaata. Aad waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaad maqrib ay tahay aniga aad iyo aad.
Ma tuko, waa mahadsantaha Xasanow, soona dhawow. Bismillaahi raxmaan raxiim. War shaashadda ii garaaca ilmaha, shaashadda dabka ii saara. Horta habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, dunida dacladiisa meeshaa joogta niyow. Markaad tahay reer Laandheere ah oo dadka madaxdooda
Niyow gaari Siciidow, reer Jaamac waalmaya Habar Jecel ahayn.
Reer Jaacwaal.
Ah, ex Burcaawi qoladiisa ma ahayn.
Ma Jaacwaal haddaa maqashay waa Jaacsiyaad.
Ninku Dhulbaanta maa waa fuusta la leeyahay.
Waa Jaacsiyaad, waa Jaacsiyaad, Jaacwaal haddaa maqashay waa Jaac iyo Jaaciidoor iyo waa Jaacsiyaadka, waa magaca naynaasyadaa la dhahaa. Jaamac Marqaan iyo Jaamac Taqsiin iyo Jaamac Meel Xun Fadhiye iyo Jaamac bahalka, Jaamac Bishaarad iyo Jaamac Sarkhaan iyo waxaasoo dhan haddaa maqashay waa Jaacsiyaad weeye.
Inaa Jaamac ka fowdee.
Haa.
Waad ku istaagtee.
Aad iyo aad. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay niyow, horta laba mid baan isqabanayn. Dadka laandheerihiisi baan ahay, laandheerana waan ahay, dadkana madax baan u ahay, haddana kaftan iyo dacaayad yar ma xamili karo oo waa ooyaya niyow. Arrinkaa waa isku qaban weyne. Laandheeraan ahay, waxbaan gocanayaayo waa calaacalayaa. War weligiin ma aragteen laandheere wax gocanaya, laandheere calaacalaya, laandheere hibanaya, laandheere dacwoonaya, laandheere qunuudaya, laandheere cuqdad qaba? Ma aragteen calaamadaha laandheeraha? Maba ahaba. Marka ogaadeen laandheere maaha, anaa ina leh. Waxaasoo dhan waa calaamado ay leeyihiin. Waa dadka Soomaali ugu calaacalka badan, waa dadka Soomaali ugu tabashada badan, waa dadka Soomaali ugu cuqdada badan, waa dadka Soomaali ugu oohinta badan, waa dadka Soomaali ugu buufiska badan. Haddana waxay ku leeyihiin laandheeraana. Intaasu laandheera ma ku dhacdaa horta? Cudurradaas laandheera ma ku dhici karaan? Cudurro laandheera ku dhaca ma yihiin?
Waana dadka Soomaali ugu caqliga yar.
Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, anu waxaan aaminsanahay ogaadeen laandheere maaha. Hadduu laandheere yahay calaamadahaas ma yeesheen. Laandheeruhu calaamadahaas ma laha. Laandheeruhu intuu xabadka ka garaacdo ba haddii la dilana waxbuu dilaa, Haddii la caayana waxbuu caayaa. Xalay dhalay. Calaamadaha laandheeraa waa xalay dhalay, shalay maanta ma aha. Wixii shalay dhacay way dhaceen, laakiinse maalin kelmaddaa tiri haddaa meel ku qoratid, eegada maalin baa waxaadna tiri kolka ka maalin baa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kaga
Horta waa lay caayay, ceeb wey. Run Ilaahay baa jecele. Especially social media markaad joogto, waa lay caayay, waa ceeb. Xilligaa la joogo inaad qofka wax ka dhahdo.
De inaad see marka Laandheero u noqon kartaa? Haa, see laandheero u noqon kartaa, dadka ula kaftami kartaa?
No, no, no. Ani saacaddaa lagu maagay, haddaad qofka wax iska tirina waa iska tirina, haddii kalena waa inaad hore u socotaa.
Siciidow, may maqlaysaa?
Dhaqanka gobtu waa taa wey ama laandheero.
Dee sultan nimanka soo qaba dee. Ninkan caano geel baa, ninka caadiga ahaa caano geela suraa mise waa qof kale talow?
Waraadha adu Soomaalida waa tukanaya, ma iska tukati
Yaa.
Caano geelkii Sure.
walaal? Ma iska tukati, Xasano?
Waa caano geelkii sure, Xasano.
Waana dagaalkii Fiqi Maxamed iyo ma dhamaaday, Mareexaanka ma dhamaaday, ma istaagay horta?
Warniyo horta almar isugniyo.
Marka inaad Aan dhameeyo, hawl baan wataa, aan dhameeyo, aan dhameeyo hawsheeda.
Su-aasha hadhow iga jawaab.
Marka inaadeer horta dee calaamadahaasu calaamada laandheer ma aha xaqiiqatan. May Seer Axmed ma arkaa? Seer Axmed soomaa, wiilkii Makaahil soomaa. War kaale suldaan, suldaan kaale. Kolley ayaamahan bahalkii dagaalkii ay Makaahilku galeenna way ku khasaareen. Maxamed Subeerkii way la dagaalameen, haddana waa laga adkaada, ma garata? Maasha
War aad baan idiin salaamaya, Siciidow, adig iyo Dhammaan.
Soo dhawow. Soo dhawow, ku salaamaynaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.
Salaamullahi laan dheer.
Meeshaan su'aalaa la isku weydiinaya, ma garata?
Waa.
Su'aalahaas waxay noqonayaan in adeerow reerka Ogaadeen Absame waxay sheegtaan inay niman laandheera ay yihiin, saddex wadan degan, ee saddex calan leh, Kenyana dadka madax uga ah, Itoobiyana madax uga ah, Daaroodna maanta Soomaaliya ra'iisul wasaarahooda madax uga ah, reerkana Daarood la dhahana ugu badan, calaamadihii laandheerahana male. Intaas waxbay gocanayaan. Waa nala caayay, waxbaa nalaga sheegay, waa nala dacaayadeeyey. Bal isqabadsii laandheeraanahay iyo waxbaan gocanayaa. Intaasaan rabaa in laisu kay qabadsiiyo. Soo dhow.
Niyo horta waxaa ma gocanayna haddaan nalan dheerayn, horta lamaba caayeen. Oo hadda qolka dee waaba xaafadda iskaga shidanaysa, laakiin haddii inaad ercay mataqaana aan ka xanaaqayno intaasoo sana nala soo caayay. Marka qof dee shakhsiya labo ha noo qabanin, ma garat? Cayda iyo kaftanka iyo waxaas waa iska normal, waana furan tahay. Wixii dee maaragtay ka baxsan uun kaftanka mooye, laakiin wixii kaftan waa furan yahay, Suldaan. Laakiin sometimes qolkaaga anigu waan dhegeystaa inta badan, hoostaasaan joogaayo, waxaad moodaa dee inaad kaftanka xadkiisa dhaafinaysaan. Dee rag badan oo markaa ka xanaaqayaa jira oo meelo fogfog ka tuuraya. Dee idinka laftiinu baasha qurxiya. Laakiin waxaan kuu sheegaya, annagu kaftanka dee 100 sano ka badan baa nala soo dacaayadeynaya, oo Daarood iyo waxa weeye Idoor iyo cid walba iyo Soomaalida Ilaahay oo dhan dacaayadeynaysay oo nalala kaftamayey. Marka niyo laandheeraha Geeska Afrika inaan nahay taas shaki kama taagna, Siciidow. Laakiin de kaftanka qaar waa ka jawaabaynaa dee Alla ku idmahay.
Seer Axmed.
Ma waa saas, waa Sultan, waa waaba saas.
Haa inaadeer.
Sawirkii mi Cabdi miya sawirka kuu saaran?
Nin baa su-aal i weydiisay, laba ninow.
Maya, sawirka anaa iskale, inaadeer.
War Ninkaan waa nin actor niyo Maraykan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Siciidow.
Laba ninow, ii sug hal mar. Nin baa su-aal i weydiiyey, adaa iga soo dhex galay. Niyahow, waxaan u sheegayaa ninkaas Ninkaas odayga ahaa su-aasha i weydiiyey.
Calaykum salaam. Soo dhow wiilka.
Niyahow, labada reeroo meesha isku dagaalaya waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Kolley maantay 2024 la joogo, dhiig Soomaaliyeed oo daadanayo waxa midna loogu farxo midna looga naxo waa doqonnimo. Kolley annagoo haddaa social media joogno, nu waxaan qabaa ummadda Islaamka dhiigooda kala daadanayo uun wixii wanaag iyo war Allaha kala qaboojiya maahane inaan la buunbuunin. Aanana hadda nin maskiinoo maanta god ku jiro ama intuu dhintay adduunkan ka tegay aana sawiradooda loo wadwadan. Dadkana waxaan leeyahay, niyo baaq nabadeed ha lagu dhawaaqo, laakiin yaanan waxba jambala iyo wax laga dhex raadin. Dadku waa iyaga abtiyo adeer isku ah, kugu dhimay kaa dhimay waa. Hadduu mid Fuq Maxamedaa dhintay, hadduu mid Mareexaana dhintano, labadaba waxaan aaminsanaa dad Soomaaliyeed oo dhintay inay yihiin. Kan dadka ii xigo iyo kaa kale waxaan aaminsanaa laba wiilo Soomaaliyeed inay yihiin. Waxaan odaytinimo iyo baaq ahayn iyo muslimnimo noogama furno. Kuwa buunbuuninaya dhiigga ama ku faanaya hebel baan dilay, hebel baan dilaynaa, kuwa reer tolkan la ahayna waxaan leeyahay, nimaya, waxaas waa wax doqonnimo, iska dhaafa. Kuwa kale dadka ama isku deegaanka ah ama isku wiil iyo abtigiisana waxaan leeyahay, niyow, adikana sidaasoo kale, nimayow, annaga waxaan nabad ahayn Soomaalinimo nooguma deeqdo. Waxba hadda maanta loogu faano maahan. Qof bini aadan oo asba adduunka joogin, kii Ilaahay u qorana godkuu aaday, kii noolna waa noolyahay. Intaa hartana in la kala badbaadsado baan ku baaqayaa, laakiin wax hadda lagu faano maanta libin baan hebel ka hayaa. Soomaali 40 sanaan soo joogna, 40kii sano waxa lagu faanayo hebel baa la diliyay, hebel baan ka roonaaday, welina wax darajo ku gaara maleh oona ahayn sumcadarray, magac xumo. Maanta annagoo 40 jiraa joognana dee waxaan ugu faanaa dhiig muslim, waa ceeb iyo foolxumo. Dad wixii gobtu ka xishoon jirtaa maanta gunti ku faanaysaa. Marka anu waxaan leeyahay wax igaga furan oon ahayn baaq iyo dadka muslimka oo dhiigooda daadanayo niyo Allah kala qaboojiyaa ma jirto. Ninkii meeg ama jambal ama wax raadinayana niyo fuck off, niyo wax lagu faana maaha. Laba qofoo wiil iyo abtigiiso maanta isdiliis waana ka bax hadal.
Ogaas waa mahadsantaha, waa saas wey, waa inta aad tiri xaqiiqdu. Dadkaas Allah kala qaboojiyo. Nabad baan ugu baaqaynaa.
War Villa Gangs waa salaamaya maqawiirta meesha saaran oo dhan. Siciidoo ku salaamaya Laan Dheere.
War Siciidow, maxaa saaran caawa miiska?
Aad baan idin salaamaya.
Jeneraal, soo dhowo, soo dhowo. Ma hadda horta beesha soo dallacnay oo barnaamijyo badan waa soo socdaan, laakiinse waxaan iska bixinaynay sharaxaad guud baan iska bixinaynay. Niyo waxaan rabaa oo kale inaan ogaado reerka la dhaho Dhulbahante. Dhulbahante waxaan ogeyn inay dagaalameen oo nimanka SNM iyo la dagaalameen ilaa Sacaano ay ka saareen Somaliland, meeshii ay dhaheen maamul baan samaysanay. Dhulbahanta baaqaan u dirayaa waxay tahay, maadaama ay gobolkoodii ka saarteen Somaliland, dhaqan xumada iyo gafka iyo edeb darrada ay ula tegayaan walaalahooda reer Sanaag ha joojiyeen. Gobolka Sool ha dheheen. Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaan la isku xirayo waa edeb darro. Sool baa degtaan Dhulbahantow, Sanaag Warsangeli baa dega, Warsangeli baa iskale. Dad dhulkooda ha sheeganina.
Oo Oo maamulka SSC Khaatumo gobolka Sanaag wuxuu u magacaabay guddoomiye, maxaa?
Waa edeb darro. Maxaa ka galay bahalkii Sanaag? Maxaa ka galay tuulo la
Iyagaaba soo dhigaybe.
Maya, waa khalad weeyaan. Marka waaye ma in ayaga lagu soo
Wallahi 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 SSC Khaatumo waxay u magacaawday guddoomiye SSC Sanaag maalinta adiga.
Oo maxaa Sanaag ka galay SSC Khaatumo?
Ka fogow, ka fogow Siciidow, arrimaha Khaatumo.
No, Khaatumo hadday khaldan tahay fiiri, hadday khaldan tahay waxay ku khaldan yihiin.
May inay soo magacawday ma ogid miya? Horta Ma horta ma ogtahay Saciid in la soo magacaabo guddoomiye?
War horta Dhegeyso Siciidow, war Siciidow, nimanka walaalaheen weeye.
Maya, fiiri, dhegeysa, Dhegeysa. Warkaada Walaal, waa arrin siyaasadeed wey, arrin siyaasadeed baan ka hadlaynaa.
Marxalad xun bay ku jiraan.
Anagu walaalo ma nihin maana odhane, way ku khaldan yihiin. Dad waxay dhahaayeen dhulkayagii baa waxaa lagu joogay dhaqan xumo iyo duulaan iyo dowlad waa naloo shaar, dowlad baa naloo sameeyey, waa naloo dowladeeyey, dhulkayaga cashuur baa laga qaaday. Maadaama aad dhulkiinni qabsateen, dhulkiinna ku ekaada, Ilaahay ha inagu anfaco, wuxuu idiin noqdana maamul ka samaysta. Laakiinse reero iyo dad dhulkood haddana inaad korka iska saartaan SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayna, Dhulbahanta waalida joojiya walaalayaal, joojiya waalida. No.
Gudoomiyihii gobolka iyo maayarka magaalada Ceerigaabo labadaasaa la magacaabay, Siciido, habeen dhaweyd mid iyo Firdhiya magacaaba.
Caqlina ma Waa de waa waali weeyaan Firdhihi. Maxaa roy ileen adaa wax arkay.
Siciidow, laakiin adiga waxaa kaa maqan Dhulbahanta inuu deegaan magaalada Ceerigaaba ku yahay, maadaama maamul ay iyagu leeyihiin ay sheegteenna. Hadda maadaama Ceerigaaba deegaan saxa ay ka yihiin, sida Somaliland ay ugu magacaabanayso maayer magaalada meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, Dhulbahantan xaq buu u leeyahay Ceerigaabo intaa uu ka dego inuu ilan daan buu leeyahay, daantiisa inuu maayar u magacaawdo, isagna daantooda ay maayar u magacaawdaan. Midda kale aan ku daray waxay tahay reerna reerka kale masiirkiisa kama taliyo. Aduu nin majeerteena baa tahay, dhul baad leedahay, masiirkaaga odayaashaada iyo siyaasigaaga u taliya. Warsangeli waa sidoo kale, Dhulbahantana waa sidoo kale. Marka ka fogow, ka fogow nimanka walaalaheena.
Niyow niyow anu saan ku maqlay Saciidow.
Ma inaad anu waxaan ka hadlayaa system ahaan, System ahaan ha.
Anu dee Ceergaabo saan ku maqlay, nimanka waxaa guddoomiye ka ah niman Garxajisa, maayarna ka ah, guddoomiyana ka ah, majorina ka ah, saan maqlay anugu, inkastoo aan aqoon badan laga leeyahay.
Sida
Bal nimankaana soo qabo, weliba nimanka Isaaq Habar Yoonis weliba soo qabo meesha, ma garanaysa.
Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenba waxaa ka ah Dhulbahanta iyo Warsangeli baa kala ah.
Ma Ceerigaabo?
SSC baana magacaawday, SC baana magacaawday.
Maya.
Ha.
Maya.
Wallahi waa runtii. Habeen dhaweyd baa la magacaabay.
Maya, annagu kama sheekeynayno dee dadaan meesha joogan oo waxaan ka sheegaynaa Somalilanda ka talisa hadda.
Sheekadan kale maaha.
Somaliland daan bay ka joogtaa, daanta Isaaqa Somaliland baa joogta, daanta kalena SSC baa joogta. Waa saas weeye.
Hooshii xaggee ka joogtaa? Daanta ka joogta waa xaggee?
Dee daanta Hartiga dee.
Ma de wixii waa khiyaali de, ma khiyaal loo sheekay. Nimankaas soo qabo, nimankaas deegaanka anagu.
Waa magaaladu waa afar daamood weeye.
Ma fiiri horta horta dhibaatada ugu weyn baa waxay tahay fiiri.
Magaalada maamul baa full ooga shaqeeya he.
Maya, war maya, ii kaadi. Dhibaatada ugu weyn baa waxay tahay dee nimanka Maakhir
Ma ma SNM baa xukuntaa all?
War waxaasna la yidhaha ma jira horta Somaliland horta mudaharaadka joojiya.
No, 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 no. Wallahi maamul fiiri, xataa mayer baa lasoo magacaabay, mayer ba. Maya walaal, horta fiiri, mudaharaad waxaa la yidhahdaa waxaan jirin qofka hadlay.
Garaad ma tegin soomaha, laakiin waa un la magacaabay, meesha muuna tegin ilaan magaaladii
Wuu tegey, wuu tegey,
Maya
Somaliland baa joogtay.
way tegeen, way tegeen in adeer.
maya de Asala meel he ku socda ma
Fiiri, waa two party weeyaan. Guddoomiyaha waa kan waa kan Waa kan SSC Khaatumo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo u magacaabay gobolka Sanaag.
Waa kana, waa kuu soo saare, waa kuu soo saare gare.
Soo ma jeedid? SSC Khaatumo magacaabday. Guddoomiyuhu waa mudane Cabdilaahi Siciid Mataan, noqda guddoomiyaha gobolka Sanaag. Mudane Cabdirasaaq Jaamac Fidbool oo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. Soo ma aragtid? Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo ka socda maamulka SSC Khaatumo. Soo ma aragtid? Ninka soo dhigayna waa Warsangeli wey, saxafiga ugu weyn beesha Warsangeli wey.
Maxamed Saalax waa garanaya.
kun iyo sideed boqol baa laga saarta, waad aragtaan. Marka taa waa taa. Sidoo kale mayer waa la magacaabay, weliba nin sargaala oo waxaa loo magacaabay ahaa ciidamadii ka dagaalamayay Gooja Cadde oo Naaleeye Axmed baa mayer looga dhigay. Marka maamulka Somalilandna qaybtiisu gacanta ku hayaa.
Meeday marka Meesha waxaa imaanaysa, meeday maamulkii Maakhirmeey? Warsangeli wuxuuda baraanka bay ahaayeen.
De Maakhir jidku May, jidku kusoo jiraa Maakhirda way dhismaysaa Maakhir.
Hadda see dhulkoodii Marka see dhulkoodii loo kalaam garanayaa oo guddoomiyayaal loogu magacaabay ayaga meesha fadhiya?
Okay, Nimcaan, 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 su-aal ma ku weydiiyaa?
Warsangeliga waa inay ka jawaabaan waxaan.
May garaad, su-aasha weydiinaya waxay tahay, maadaama magaaladii Ceergaabo ahayd ay Isaaqu gacanta ku hayeen oo maamulka Somaliland uu ka dhisnaa, dagaalla uusan ka dhicin, ilaa hadda dagaal ka dhacay ma ogine, sidee macquul ku tahay in Somaliland ti oo meesha joogta gudoomiyihii gobolka intii la magacaabo uu meesha tago?
No.
Sidee macquul ku noqonaysaa?
Horta mid baa kuu sheegayaa. Isaaqu markay joogaan magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo waa la yaqaanaa, waa saddex beelood weeye. Waxaa la isku dhahaa Habar Lamaan, ma garat? Isaaqu ma maqlaysa?
Haa garaad, ku soco.
Isaaqa halkaa joogaa waa isku bah oo waxaa la isku dhahaa Garxajiska iyo Habar Jeclada, Habar Lamaan baa la isku dhahaa. Habar Lamaan iyo Naaleeye Axmed ku dhowr jeer bay isku dileen xataa. Warsan.